Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxa ay salaada ciidda ku tukadeen goobo fagaaraha oo loogu talagalay, iyagoona si weyn ugu dabaaldegay munaasabada Ciidulfidriga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alxamd.
Boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxaa salaada ciidda ay ku tukadeen fagaaraha Burhan State oo ka mid ahaa goobaha ay culimaadudiinka calaameeyeen in lagu tukanayo salaada ciidda. Salaada ciidda kadib ayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Shible oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed waxa uu shacabka u jeediyey muxaadaro ku saabsan ciidda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ciidda Islaamku iyadoo ciida, iyadoo farxada, haddana waa inaan ogaanaa iyada lafteedaa cibaadiya lagu dhowaanshaah. Haddaynu sidaa ku bilownay bishii soo soonnoo soo istaagnay, Allana soo caabudaynay, haddii aynu intaa soo wadnay oon cibaadadan ku khatinnay, maalinteenna ciiddana cibaado ku furfurannay, gelinka dambe yaynaan dembi iyo macsiyo ka dambaysiininoo dee waxaynu soo wadnay aakhirka yaynaa innagu hallayn. War diinna uma kala maaranno, ahalnimo uma kala maaranno, adduunyo uma kala maarannee, waxa inoo dhexeeya intaan iska dayno, danteenna aan qabsanno. Tusaale idinku filan tii Islii ka dhacday, raafkii ka dhacay, tacadigii ka dhacay, xadgudubkii laynagu sameeyey, kala daadsanaan baa kow sabab u ahayd. Innagoo isku duuban waxaan iska dhicin kari lahayn, kala daadsanaan baan isaga dhicin weynay.
Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxa ay farxadda Ciidulfidriga ay la wadaageen ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka.
Cabdiraxmaan Darba iyo wiilkeenna, waxaan salaamaya horta MP-geenna qaaliga ah Yuusuf iyo Shiine iyo MP-yada Soomaaliyeed dadaalka ay muujiyeen. Kuwaas horta kheyrkaas Allah ka siiyo, maalinta qiyaamana Allah u saaro miisaankooda. Haddana waxaan leeyahay Soomaalideenna meel kasta oo joogna, sida hadda shiiqa sheega waa maqlayseen, qabiil qabiil wax waa keeni waaye. Ina Ilaahayna mideeyo, aan horta qof walba meesha uu joogo gacanta aan kor u taagno, aan dhahno yaa Rabbi towba.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka joogto. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Aamina Xaashi Xirsacade. Waxaan salaamayaa walaalkay Axmed Nuur Cabdiwaaxid. Waxaan salaamayaa walaashay Muna Axmed. Waxaan salaamayaa eedaday oo Sweden joogta. Waxaan salaamayaa museygeeda. Waxaan salaamayaa ummadda caalamka Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday oo la dhaho Arda Cabdiqaadir Xaaji Xasan iyo aabbahay Xasan Nuur Xaaji Cabdiraxmaan, wiilkayga Maxamed Cabdiraxmaan oon aad u jeclahay, walaashay Ruqyo Xasan Nuur iyo walaalkay Maxamed Xasan Nuur, walaalkay Cabdulaahi Xasan Nuur iyo walaashay Gorda Xasan Nuur iyo walaashay Fatx Xasan Nuur, walaashay Xalwo Xasan Nuur iyo adeerkay Nuur Xaaji. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Goobaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Kenya ay sida weyn salaada ciidda ugu tukadeen waxaa ka mid ahayd Siid Cali Club oo ay ku tugteen mas-uuliyiin iyo shacab aada u fara badan. Haddaba sida ay salaada ciidda u tukadeen iyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Kenya waxaa warbixino inooga diyaariyey wariyaasheena ku sugan wadankani Kenya oo ugu horeeyo Qadar Sham.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
أيها الأحبة في الله، اليوم يوم عيد الفطر، يوم عظيم من أعظم أيام الله تبارك وتعالى. في مثل هذا اليوم يحتفل المسلمون بهذا العيد المبارك التي شرعه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ قدم المدينة صلى الله عليه وآله وسلم، ولهم يومان يلعبون فيهما، أي لأهل المدينة يومان يلعبون فيهما.
Iyadoo ay ummadda Islaamka meel walba ay joogaan ay u tahay maalin yoomul farax ah, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa loogu iiday si aad u weyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahadda maanteed u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iskale, allihiina waafajiyey inaanu ciiddii bisha barakaysanay Ramadaan soo dhammaysanno, maantana ciiddii farxad yomul ciidkii fitriga aanu ka qayb galno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu leenahay: Allahuma taqabal siyaamana wa salaatana wa qiyaamana wa rukuucana wa tilaawatana. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا ومشايخنا ولمن له حق علينا.
Maxamed Shariif, aad iyo aad baan u faraxsanay run ahaantii. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan waxaynu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, insha Allah min alcaayidiin walfaa'iziin, hana la soo ducay.
Hooyaday iyo aabahaygii iyo hooyaday iyo aabahaygii iyo walaalahaygii intay jannada galaan.
Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ilaahay dowlad cadaalad ha u dhaliyo. Muslimiinta meel kasta joogaanna Ilaahay dhibka iyo rafaadka haysta ka dulqaado.
Magacayga waa Jamaal Cusmaan. Waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamaya. Kulla caam wa antum bikhayr. Inuu Ilaahay waddankeena nooga dhigo nabad iyo barwaaqo.
Magacayga waa Salmaan Maxamed Sheekh. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan muslimka meel kastay joogaan dunida Islaamka. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantooda meeshay joogaan, meel alla meeshay ku nool yihiin, caddaan, madow, meel walba meelay ku nool yihiin.
Waxaa muslimiinta Falastiin ah Ilaahay ooga baryaya inuu ka qaado xorriyad siiyo, dhibka dhibaatadana ka qaado. Intaas walaalahayga, famligayga, wiilkaasna waa salaamaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa salaamihii carruurta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Nairobi, iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee ciidiga fidriga. Waxaana la dhex marna mikrofoonka. Magacaaga?
Caqiil Cabdulaahi Salaad.
Haye Caqiil, ciid wanaagsan. Walaal, magacaaga?
Magacay waa Mustafa Cabdiqaadir Aadan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaaragaan leeyahay. Gaar ahaan wax salaama hooyaday Arday Axmed Nuur Faarax, walaale ila dhasha, dhammaan saaxiibaday dalka Nairobi aan iskula wada noolnahay.
Gaar ahaan maxaa salaamaya aabaheyga iyo walaasheeda oo Jarmalka ku nool. Soomaalida dhan ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda kalelaa nabad nugehe. Saaxiibkay maanku jeclaa hal salaamo. Ciid wanaagsan kulligiin.
Waxaan kaloo si khaasa u salaamayaa reer Hargeysa. Waxaan kaloo si khaasa u salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, deriskayga iyo dhammaan reer Xasan Sulub oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda ku gaadha nabad, barwaaqo, bashbash. Ummadda kale ee islaamkana waa soo salaamaya.
Haye Saaro, yaa salaamaysaa maanta oo ciidda maalinta koowaad ay tahay?
Waxaan salaamayaa walaalahayga dhammaantood reer Sheekh Xasan meel kastay ku nool yihiin. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahayga oo Itoobiya ku nool. Waxaan salaamayaa aabbahay oo jooga Somaliland.
Magacayga Hani Bashiir Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee adduunyada ay ku nool yihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Deeqi Ibraahim Cismaan iyo aabbahay Bashiir Xasan, dhammaan walaalahay, khaasatan Soomaalida oo dhan, muslimiinta adduunka dhan ku nool. Ciid wanaagsan.
Magacayga waa Yaxya Cali Madoobe, ku nool magaalada Nairobi ka Kenya. Waxaan halkan ka salaamaa hooyaday macaan Seyno Cabdulculusow iyo aabbahay Cali Culusow Ayaale. Sidoo kale waxaan salaamaa xaaskayga Nistaa Xuseen Maxamed iyo wiilkayga Maxamed Amiin. Sidoo kale waxaan salaamaa dhammaan asxaabta. Sidoo kale waxaan salaamaa gabadheeda Amisaare Curudda iyo Qeys Yare, hooyadooda Maryan Axmed, dhammaan asxaabtoo dhan aan salaama. Waxaa kaloo halkan ka salaama saaxiibkay qaaliga Yuusuf Nuur Maxamed Okombe, sidoo kale Cabdisalaan Daa'uud, sidoo kale Taaliil Liibaan Cali Faar, adigana waa ku salaamaa.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban.
Waxaa u ducaynayaa Falastiin, Ilaah ha u gargaaro insha Allah.
Yahuuddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhan, khaasatan bahda Somali Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay.
Bismillahi raxmaan. Waxaan salaamayaa kulla caama wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo islaamka, muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan aan jeclahay oo Maraykanka joogta iyo walaalahay iyo abtiyaashay dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaantii meel walba ay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa islaamka dhibaataysan Falastiin Ilaahay inuu ka dulqaado dhibka Yuhuudda garaacaysana, Rabbigay inuu ku sallado.
Kuwa dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka qaado. Qasa Ilaahayga raxmaanka ah Yuhuudda ha ka qabto. Rabbiga macbuudkaana waxa kuwa sanadkan sanadkiisa nabad isugu yimaada Allaha inaga dhigo.
Hooyaday macaan Khadiijo Xaaji iyo walaalahay ee jooga Muqdisho iyo carruurteeda.
Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel. Waxaa kaloo salaamayaa waalidiinteeda. Waxaa salaamayaa familygayga all over the world. Waxaa salaamayaa muslimiinta adduunka ku nool, qaas ahaan Soomaali. Waxaa kaloo u duceynaya, kal ilaab uga duceynaya walaalahayna ku nool Falastiin, Gaza. Ilaahay Yahuudda harida, Ilaahay Yahuudda musiibo ayna ka filin Ilaahay ha ku habsado.
Isku soo wada duuboo daawadayaal, dukashada salaada ciidda ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, islamarkaana iyadoo si wada jira ay dhammaan muslimiinta ku dhaqan magaalada Nairobi ay si wada jira u ciideen, iyagoona Ilaahay uga baryey muslimiinta ku dhaqan magaalada Gaza in uu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatadii caqabadaha lagu hayo. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.